Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ku xir janaalkeena, soo dhawaada. Gacmo furan, qalb furan, meel idinku jecel kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa caafimaad qabtaan. Anaka waa idin caafimaad qabnaa, alxamdulilaah. Meeshaana safar leeyahay aniga iyo abaay Nasra Abtidoon. Soo dhawaaw, Nasra Abtidoone.
Waa dhowahay, Hani. Asxaabtaada inta ka salaamaya. Marka koowaad waa ku faraxsanahay inaa YouTube-kaa kasoo muuqanayo. Sidoo kale waxaa ku faraxsanahay in oo aad dalxiis marka ugu horeysa aa isla aadne. Yah, wax badan waa is aragnay, laakiin marka ugu horeysa aa safar isla galowna waa safar weliba dhulka oo gaari ah. Dumaashigay Albaslaan aana wado. Meeshaana waxaa ku dhahay magaalo kala u socnaa oo noo jirto ku dhawaad 4 saacadood. Gabadheeda alaabta ku heystaa meeshaana waxaa ku dhahay ani ee suuraha adduunka jiloonaa meesaxad wuu soo jeedaa. Marxaba asxaabta.
Merhaba.
Mujaahida wajiga loo diido been inta u socnaa muna.
Konya'ya, Konya 4 saat sürer.
Socnaa maho.
Evet.
Marka saa usoo kacna saakay, Hani, orod alaab diyaaris. Waa taqaaniin qof ilmo lehee. Waxaa ku dhahay kan u xir cunuga, kan u diyaari, hebelow dharkan inta. Haddana maalmaha soo maqnaa rabnaa, haddana safarkeennan wuu dheeryahay Koonya. Markaa kasii baxna magaalo kale aadi rabnaa. Marka wixii de diyaariskii ku dahday, quraacii wax dhan xataa maka gaarin. Haddaa quraac sii maraynaa, kadibna insha Allah markaa quraacano nala socdo.
Mujaahidana la dagaalo. Hadal hooy, hadal hal.
Tamam.
Haye haye, maxaa haysiin de?
Hayır.
Maxaa haysiin? Seetiin de?
Setin.
Fiicantiin de?
Setin.
Seetiin, haye.
Setin.
Aniga ma hadlaa marka? Ani ma hadlaa? Ma hadlaa hooyo?
Sabane.
Ya.
Banane.
Makrofonka wuxuu u maleeya wax oo lagu dheelaya camal oo haystaa. Anaga maanta Mujaahid, Mujaahid, hayr hooyo, soo fadhiisa dhulkan, inta soo fadhiisa, halis waaye. Mujaahid gaarigiisii ma soo qaadanin, gaariga fuul waaye. Saas darteeda marka gaariga haddii lagu xiro wuu yaraanaa. Saas la-adligeeda odageyga baa ku kalsoonahay. Insha Allah Ilaah wax balaayana mana tusi. Horta marka hore Ilaahana hana xifdiyo dhammaanteena. Aamiin. Wallahi Ilaahay nabadna hanugu geeyo, nabadna hanugu soo celiyo. Horta quraacaa maraynaa, kadib aa wadada qaban doonaa hadduu Alla karaal noqdo. Isla socosho wanaagsan. Hadda saa ujeedin asxaabe, meeshaan waa Ankara gudaheeda waaye. Xoogaa waxay u jirtaa meel la dhahayo Goolbaasha. Meeshaan rabnaa marka inaan ka quraacano maqaayadan. Xaajigeyga meeshaan oo nagu dejiyey, asagana gaarigii soo baarkimanooya. Kadib annakana meeshaa waxaa galna daawasho. Mujaahida meeshaa ku socdo, aa dhahaa kaala waryaahe, awoo awoo, dadkaa romansi maxay jileen, awoo gabadh iyo habaryarteed mugo. Maasha Allah, Ilaah isku deysto. Romansi raaxada nooga qaaday, maasha Allah, Ilaah isku dhooro. Mujaahid wuxuu taagayaa bal bal u kaadiya, bal anaa dhexda idinka galaaye. Mujaahidullah wiilkeyga ku dhaha wuu ii jihaad, anoo igu jihaadooya. Magaca u bixiye fii sabiilillah inuu ku jihaadaa rabe, anoo igu jihaadooya. Ilaah ii deysto, maasha Allah. La-aantooda nolosha abaar waaye. Ilaah ubadka noo barakeeyo. Aniga intii lamidka dadkaa haysan iyagoo baariyaal oo caafimaad qabaan Ilaah ha siiyo, ha ku irsaaqo. Owlaadda waxaa waaye nicmo oo alxamdulilah Ilaah agtiisa nooga imaatay oo Ilaahayna siiye waaye. In lagu shukriyaa fiican, dhibkooda iyo dheeftoodaba alxamdulilah in la dhaha waaye. Marka waxaa waaye quraacdii meeshaana iskala soo fadhiisana. Marka meeshaana tartiib jawi deganaan ku quraacaneynay. Aniga waxaa dalbaday omelette aan dalbado, bataati ay iisoo saareen. Quraacdan Albaslan iyaa dalbadeen, tii hore Nasraa dalbatay. Waxaa ku dhaha anaga cuntada waa la wada dalbanaa, qof walbaba kiskisaan ka qaaday, waa la isku dhadhamiyaa, ma fahanteen? No face haliyahay. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaah noo daaweeye. Quraacdeenan dhagta kasoo surna, meeshaana boorsooyinkeyga soo qaatay. Waxaa idin dhahooyaa saa cuntada le loo nagta looga suray. Waaw, waa kuwaanaa reer romansi haddaa maqli jirtee, waa kuwaanaa.
Haniye, jecel ma lagaa jili kara miya adi?
Walaa waa iska jiljilan kartiin.
Ani gabadheeda jecel aa jiloonaaye, waa kaa suuroonoonaye, waa naga leexat.
Suurooda aniga suuro suuro laakiin maro ani le haddii raaxa la siiyo waa iska suuroonaysa.
Hani suuro ma u baxdo, anna waa suureeya ciyaalka, manuna way suuro jeceshahay, waa Manaal oo kale. Marka suuree noogu shidantahay ah.
Zaaid ay u jeceshahay. Munamelag iyo Nasrane suuro. Munamelag wax ka suuro jecel adduunka ma jirtaa ku dhahay. Ayada markay yareed iyada le maxaa kuu cad, maxaa kuu madow ma la dhihi jirino. Haddee.
Aboowa dafaa, aboo cararaya imaadee, yaa suureehay miskiinta. Marka ani suur suur maro, idin kale iska suuroodaan taaganaa. Marka iida waqtigeeda waxaa waaye waxay rabtaa maanta dhan suuro suuro. Walaalayaalow, askari camalaaba noqdaba, suurihiiba waaba hilmaamaba. Marka suuro suuri iyo iidii habaryarteed waaye, deriska xalaasha no face waaye. Labadooda intay isku suuroonayaan, anigana nafta iga dhicaysa, ma fahatay? Laakiin wallahi waqti qurux badanaa soo qaadanay, walaashana Slaabtoon iyo anigii familkeyga, maasha Allah, kala ilaaba wallahi usoo dalxiisnay. Daal oo macaan wato ahaa, ma fahanteen? Daalkan daal macaanaa la socdo markii la dhahaa waa dareemi kartiin oo maleyna daalaa la dareemin uu ahaa, waana lasoo daalay. Daalka lasoo daalan waaba daal lasii dhadhansanayo oo lasii rabo oo la dhahay jahyaa mar kale iigu soo celiyo. Fasax qurux badan oo ahaa, waqti qurux badanaa soo qaadanay ahayd. Maalinta noogu horeysa fasaxeena hadda labo bismillah kow oo noo bilaabanaya Konya oo noogu bilaabana Konya. Haddaan soo galnay magaaladan, waa magaalo taariikh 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 weyn weyn ku leh, waa wadanka Turkiga oo adduunka dacaladiisa loogu kala imaado. Wadanka Turkiga marka laga soo tago, gobolkan Konya waa gobol oo qoladan suufiyiinta ay caan ku yihiin waay. Marka meel u dhow meesha oo taariikhda ay suufiyiinta ku leeyihiin, hotel u dhow aan kireysanay. Hoteelkii aan imaanay. Hoteelkan Hotel Rumi Allah, gaajo maahane meesha ugu dambeysaa, laakiin heesayaha gaajo rogaa laga dhici rabaa kudha istaagaa laga faniinooya gaajadana heesa leh. Albaslaan iyo wiilaa soo saacidaa alaabta lasoo qaaday, ayay kale korkoreen. Waa kana maalin walba ilaa iyo 8 saac way furantaha ku qoran meeshaan. Cunooyinka ee caanka ku taha waaye Konya. Meeshaana inta waxaa loo soo yeelay, lasoo sawirayaa, lasoo dhigay. Qofka markaas tourismka uu imaado dalxiis uu arko cadaan ajaanib badana imaata xataa gobolkaani. Waxaa loo imaadaa Mawlana, yani suufiyiintaasa loo imaadaa, lasoo booqdaa. Marka maadaama gaajana heysay, anaka hoosaa ku sugeen odageyga, asagaa hoteelka kor wuxuu geeyey boorsooyinkii oo naga soo dhigay. Maqaayadda isku soo shubna anakane. Waa isku muuqataa meeshaa rabno hadhow inaan tagno. Mevlana la lahaa meeshaas iyo hoteelkeena say iskugu muuqdaan mujeedin, waa idin tusinoonaa, waa isku muuqdaan idin doonaa. Laamiga qeybtan kala soo goynay waa maqaayad. Walaa hoteelka hotel inaba caadi ah oo inaba caadi ahayn oo ahaa. Haddii ahaan lahayd maqaayada u dhow, haddii ahaan lahayd waxaa u dhow Mevlana, meesha dhan oo suufiyiinta oo dalxiiska loo wada imaado. Maqaayadii aan soo galno, cuntaa dalbanay. Gaajo ma ahee, gaajada meesha ugu dambeysa aan marayna. Marka si xunay noo haysay. Cuntadii aada dalbanay, cuntadii aa noola keenay. Meeshaana anigana ilmaha musquul soo gelgeliyey hoteelka, maadaama kor korin oo alaabta laga geysanay. Odageyga waa saaxiibo oo mar hore mar hore mar hore iskugu dambeysay meeshaan ku kulmeen. Saaxiibkiisa reer Kooya ah, saaxiibkiisa, laakiin taariikhda dheereeda na marsiiye. Reer Snapchat iyo way la socdaan. Allah, waxaa waaye qof oo fiican oo fiican, laakiin fudeedtii aheyd habartiis adoogiis saasaa loo fadhiyaa ku dhahay. Marka waalidii qof hadaa maqli jirta ninkaas waa wallahi, laakiin wax ka qalbi fiican oo ka bini aadan wanaagsanna ma arkin. Odageyga saaxiibkiis waaye. Aniga aragti ahaan markaana iigu horeysa, laakiin caadi ahaan telefoonka iska kasiinay. Taariikhdooda dhanna xaajigeyga iiga sheekeyn jir mar walbaba oo yacni waqtiga waayo waayo oo yacni waxbarashada isla soo qaateen. Asagaa marka qeybta Konya oo nasoo wareejinaya u xil saarneed. War video badan oo qosol badan idiin soo socdaan ku dhahay, laakiin hadda kan kii ugu horeeyay maalinta koowaad le waaye. Maxaa soo galnay hoteelka. Hoteelkii hadda waxaa waaye laba qol waaye, meel fadhi hal sariir uu leeyahay, qeybtan kalena sariir weyn uu leeyahay. Maasha Allah, inaba caadi waa ma laga sheekeyn karaa ku dhaha. Hoteelka wuu jiray. Meeshaana kaamiradaana ku dhaha soo ii wareerisay, waa isfahmi laana aniga iyada, laakiin inkastoo markii dambe aan la qabsaday. Qolkii aan kasoo baxay, dariska xalaasha hay soo baxay. Nasro albaabka u furan video Snapchat iidan dhacda ka sugaysay. Soo baxay dariska xalaasha dhahay, waa soo raacnay. Meeshaan aan wadada kusoo dhacnay. Dariska xalaasha Munamalig iyo habaryarteed aa u bixinay. Nasro iyo iyada waxaa waaye qolkii ugu dheganay degan yihiin labadooda. Snapchat la isku duubaa maanta dhan, jeceelaa la jilaa jah. Ilaahay habaryartaas noo jecel, Ilaahay noo weynin. Walaashay maasha Allah, khayr Allah siiyo.
Marka masaajidkan asagana qadiimi waa, Mowlaana ku agyaalaa. Labadaas wiilaa ka hela agshimadooda, fiiriya si iskula keenayaan, waa isbalansanayaan umaleynaa. Markay weynaadaan lacala actor ay noqon rabaan umaleynaa, film isla jili rabaan. Meesha Mujaahida oyno salaada casriga la aadaamay. Asagana wuxuu rabiyaa inuu naga caraf ka tax. Maasha Allah, Mujaahid aad u iiga fududiya wallahi. Madax adeeg ha dhihina, fudeed ha dhihina, habartiis yaraanteediyo biis marno iga noqdo. Ay, habartee mugo halaha kasoo gooy waa iga gooya. Ilaaha ii deysta, laakiin alxamdulilah waxna dhib Ilaahay nooma waayo. Ma dhihi jirno anag waa lagu duceysan jirna koobkaa meel dhigna, Ilaahay aan sidiisa ugu soo laabanin. Marka Mujaahid fudeed iyo wuxuu isku darsada madax adeeg. Geedkan waa qabsada, halila gooyo waay. Kuxumeenoo kuxumeenayo la habartiis iyo walaashiis. Meesha sawira walaashiis lagu sawirooyaa, kaalaha lagula sawiro, wuuna diidooyaa. Markaasoo cod oo soo bixina kuxumeyntii qof hadaa maqli jirtan asaga waay. Laakiin maasha Allah, wallahi gabadheeda waxaa u maleysaa cunug dhan inaa koriimo isku maleeyay. Mujaahid markaa arkay kadib, ma aragteen Munamalag, cunug dhan inaa hore usoo dhalay, aan usoo tarbiyey, aan usoo barbaariyey dhan maba isku maleeyay. Maasha Allah, Mujaahid yacni afar cunug waa iigu dhigma iyo saddex cunug waa dhigi karaa. Ilaahay ii deysta. Marka muhiimadda waxaa loo baahan yahay, dhib loo baahan yahay waaye. Ilaah noo deysto ubadka intaa haysan, iyagoo caafimaad qaban Allaha siiyo, Allaha ku arsaaqo. Annakana Ilaah noo barkeeyo, Ilaah noo xifdiyo. Wallahi wadnaha soo qac ilaah kaamirada xataa markaa duubaya, ma aragteen, anoo saan u duuba hore asaga meeshuu jiraan ku leexinaa. Sababtan wax kale ma ahan, amuu dhacaa ama wax noqdaa. Dhowr mar oo iga dhacay Mujaahidaa ku dhaca xanuunada dadka ilmaha iskaga adkeysta waaye. Haddana dhowr mar maxaan emergencyga kusoo warwareegay shibdhaha ku dhahay. Mevlana ama suufiga ugu weynaa ee Turkiga, magaciisa saxda waxaa waaye Maxamed Jalaaludiin Ruumi. Wuxuu ku dhashtay wadanka Afghanistan 1207dii. Wuxuu ahaa suufi weyn oo iskugu jiro gabyaa iyo macalin diimeed. Wuxuu kaloo caan ku ahaa yallaa jaceylka Alle iyo faafinta diintoo sii faafiyo. Fariintiisii ugu weyneed waxaa ka mid ah: jaceylka Ilaahay waa dariiqa iftiinka iyo xorriyadda ruuxda. Waxaa kaloo hadaladiisa ka mid ahaa: "Kaalay, kaalay, qof kasta aad tahay, albaabkan weligiisa wuu furan yahay." Yacni kaalay, yacni diinteena qof walba albaabka uu u furan yahay ee ka macno tahay. Marka ereygaasne waa erey caalamka qabsaday. Caalamka meel walba waa loogu imaadaa, Christian ha dhihin, Muslim ha dhihin, marka meel walbaa loogu imaadaa, loogu soo booqdaa. Taariikhda marka waxay ku qoran tahay iyadoo Ingiliishiya iyo iyadoo Ruush ah iyo iyadoo Turkiya ku qoran yihiin. Marka meesha noloshiisii suufinimada ka hor wuxuu ahaa yaa lahay macalin oo dadka waxaa bara fiqiga, tarbiyada, Qur-aanka, tafsiirka, xadiisyada macalin baro ahaa, culimo ahaa. Sanada markay ahayd 1244tii ayuu wuxuu noqday yaa lahay suufi. 1273diina wuu geeriyooday. Marka intuusan geeriyoonin wuxuu kula dardaarmay dadkii, wuxuu dhahay: "Markaan dhinto yaa dhimashadeedii la oonin, yaa la murugoonin, hala farxo, aroos camal hala dhigto, sababtoo ruuxdeedii waxay la kulmay rabbigayga. Yaa la ii oonin, marka hala ii farxo, maadaama ruux jaceylku Ilaahay u qabaa waxaa lagu dhahay aaday u weyneed, u weyneed, u weyneed zaaid aa lagu dhahay. Marka la kulanka Alle saan u jecleysanayo, idinkana u jecleysta, yaa gadaasheeda, dhimashadeeda gadaasheeda, marka yaa la ii oonin, yaa la ii murugoonin," uu kula dardaarmay Allah dadka. Marka meesha aaday u weyntaa, weyna qolal badan tahay. Waxaa ku yaala qabriyo badan, hadday ahaan lahayd dadka meesha ka shaqeynayay, xaasaskoodii, naagahoodii. Meeshaa marka jaahilnimada meeshaan ma ka helin. Dadka biyahan lacagay ku tuutuuraan. Lacagta ay ku tuutuurayaanna waxay ka dhigan tahay yacni maadaama yacni wadaadka uu barakeysan yahay, yacni wixii rajadeeda ha ii rumooda camal, ma fahantiin? Meesha yacni lacag ugu tuutuuraan kama soo helin. Marka meeshaas ima qancinin, waan kasoo baxnay meeshii. Meeshaana Munamalig iyo habaryarteeda oo tartan geed ay kula jiraan, geedkaas ma soo taaban kartaa, soo taaban karaa camal. Aan wax yar video kusoo dhidhibay, waan kasoo tagnay. Meeshaan aan imaanay, meeshii cabaar kusoo wareegnay. Albaslaana Nasr usoo sharxay waxyaabihii hore ee suufiyiinta caanku ku ahayd iyo hadaladoodii iyo gabyaan uu ahaa wadaadka, gabayadiisii waxyaabo kamid a usoo sheegay. Meeshaan labaanta baa ubaxan aad u caraf badan yahaa ku dhahay.
Barfuunadiisa haddii ahaan laheedna aad u jeclahay. Carfisada guriga lagu tirtirto haddii ahaan laheyd, haddii ahaan laheyd guriga kale lagu carfiyo, lafaantahaasa soo gataa. Saabuunta gacanta lagu dhaqda xataa iidaan kasoo gataa. Caraf aada u deganay leedahay, aadaan jeclahay. Waa soo gurana munmaliga, waxaa dhahay jeebka iiga buuxi, jeebka iiga soo buuxisay. Boorsada maaragta dharkan ku dhex ritay oo carfina. Meeshaana sheekeysanoonaa, jawi degan ku jirnaa, ilmaha iyo anaga iyo Nasro waa iska sheekeysanayna. Albaaslaana nadu videoga waxaa dhaha magijaraya qeybtan. Naagta u dharbaxa kabar ninkan edabdaradiisa dulmilow waa mugtin Mujaahid intoo dharbaxa. Naagtan waxaa umaleysaa inay boorsada madaxa ugu dhufatay. Ay sorry, ay wax maa ku gaari maya dhaa, asagaaba ku dharbaaxay. Edab daro badanaa walaalayaal, ninkan gaawan wax ka edab daro badan mala Mujaahid la dhahay weli. Laakiin meeshaa ku jirnaa banaankeeda, meesha aaday u weyn tahay. Maxaa la dhihi jira, dadka badanna way imaadaan. Waxaa looga imaadaa Yurub iyo meelahaasaa looga imaadaa in lasoo booqda le. Waa masaajidkana iidan aada u qadiim u yahay. Waxaa la dhisay haddaan qaldanin 1200 iyo jajabkii u ahaa asagana 1200. Bismillahi raxmaan raxiim, walaa waqti dheera, 800,000 aa kasoo wareegatay. Meel taariikhi ah waay, mise 900,000 miyaa, ma aqaana. Meel la tago la booqdo waa ka sheekeeya. Meeshaana soo galno, asaga Muulaanaga saana way wareegsadaa. Marka macaano ee Koonya caan ay ku tahay macaanadan ninac luwaaniya caan ku taha lagu lahaa. Ninac luwaaniga aa ka seen waayaa, ninac burburka xataa daartid dhahe. Dad ninac burbur ay kasaayan, dad ninac luwaani ay kasaayan ee caan ku taha lagu lahaa. Anakaa naga soo xadeynaa taagan anigana meesha. Marka maasha Allah, qiimaheedana aaduu macquul u yahay, lagama sheekeyn karo. Haddii ahaanaad markaasi iyo xasuus dadka inay wax ka qaataan, maadaama meeshaan loosoo dalxiis tago aa loogu talagalay dukaamada. Yani meeshay ka furtay maaragtay masaajidkaasi iyo Muulaanaga intuu haa waa kasoo horjeedaa, laami lagu dhexeeyo. Marka kaala aragay ahayd wallaahi, waqti qurux badan aa kusoo qaadanay. Meeshaana soo galnay. Albasla adeeg markuu xirxiro wax dhan tamaamiya u dhaha haahan dhah ileen bakeeriya gacanta ku haystaa miis ogi. Maskaxdeeda meelna Mujaahiday jirtaa, meelna video ka duubaya. Saaxiibkiis Waalo waa noo imaado. Waalo markaa idin dhaha qalad ayaa lii fahmaya. Fudeedkaa ka bataa ku dhaha, gaariga tii dheereeda nagu dhigaa ku dhaha, cabsi cabsi oo soo dareensiiyey. Waxaan ku balansanay inaan casheeno. Casha anaka waxaa dhaha ma cuni karno waqti dambe, adiga 4ta ku dhawaada cunto cunnay, 10 saac camal. Marka waxaan dhahnaa casho ma cuni karno caawa, haddaa gaajoonana wax yar yaroo iska cunayn, waaba daalnin inaan seexanaa rabnay. Wuxuu dhahay casho ma cunaysiin miyaa? Ma idinka yeelayo yir, gurigee idin geena. Gurigiisoo naga soo rida. Annagana waxaa isdhehna asaga gabka dhehe hoteelka tagay jiifta, waaba daalantiine. Meeshuu naga soo wada, gurigoona keena shaax adduunyo macmacaan, bahalka shimbirta ahaa noola soo dhigo. Laakiin waqti fiican, dad bashaash iyo wallahi waxay ahaan weji furfuran. Guri furan mala galee, qalbi furanaa la galaa marka la dhahaa been maahanaa ku dhaha. Walaa diiqad iyo culeys dhan ma lagu dareeminaa ku dhaha. Habi sheeko kalgacal kaftan waa la isku camirinaya ku dhaha. Marba qofay ku camirinaya, cid cid fani ahaayeen. Maasha Allah, meeshaana iska sheekeysanay, gabadhiisii, naagtiisii, asaga dad furfurna ahaayeen. Ilmahaygii habartoodna meeshaan iskaga bashaalo. Video gabagabo asxaabe, kheyr caafimaad idinkaga tagaa. Noo like garee, noo share garee, aada u mahadsantiin. Bye bye.